Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu tirtiray mar kale qariirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ku taalla Geeska Afrika, waxaana halkaasi lagu xardhay dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inta badan calanka dalka Itoobiya, oo ka dhigan in Itoobiya ay guud ahaanba qabsatay qeybaha Soomaaliya marka laga reebo deegaano yar oo dhaca koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ku xeeran dhinaca badweynta Hindiya qeybo ka mid a. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay la wareegtay islamarkaana calankeeda ay ku fidisay gobolada Waqooyi Galbeed, Sool iyo Sanaag inta badan, iyo sidoo kale gobolka Mudug intiisa badan, Galgaduud, Hiiraan. Waxay sidoo kale calankeeda ay ku ballaarisay qeybaha gobolka Bakool iyo sidoo kale gobolka Baay qeybo ka mid a. Waxay ka dhigan tahay in ay Soomaaliya ku harsan tahay oo keliya marka la eego dhinaca magaalada Muqdisho ilaa magaalada Boosaaso, iyada oo gobolada inta badan ay yihiin gobollo mid walbaahiba qayb laga jaray. Halkaasi waxaa ka soo baxay dal weyne Itoobiya la yidhaahdo, kaas oo ku salaysan in guud ahaanba uu iska leeyahay inta u dhexaysa gobolada Baay iyo Bakool iyo sidoo kale ilaa gobolka Waqooyi Galbeed. Marka laga fiiriyo angalka dheer ee lambar 7da u eg, dhammaantii waxa uu raacayaa waddanka Itoobiya, waxayna ka dhigan tahay in Itoobiya ay isku ballaarisay guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Geeska Afrika. Dowladda Itoobiya ayaa muddooyinkanba waxa ay muujinaysay daandaansi ay ku muujinayso inay ku qabsatay guud ahaanba qariirada Soomaaliya, waa maabka Soomaaliya halka uu kaga yaalo qariirada qaaradda Afrika, siiba Bariga Afrika. Itoobiya ayaa ku hanweyn inay qabsato guud ahaanba Soomaaliya, iyada oo madaxda Soomaalida markaan u muuqata in ay maskaxdooda ka guuxayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed bartiisa rasmiga ah ee Twitterka ayaa lagu soo bandhigay sawirkan oo muujinaya in Itoobiya ay ku ballaaratay guud ahaan dalka Soomaaliya intiisa badan. Markii saacado badan oo saarnaa sawirkan, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ka dejisay sawirkaas, iyada oo aan raaligelin iyo sidoo kale cududaar toona ka bixinin. Waxay arrintaani daba socotaa dhowr jeer sawir ay soo bandhigtay dowladda Itoobiya iyo hadallo ka soo baxay, islamarkaana ay sidaan oo kale ay ku tirtirtay qaaradda Afrika halka Soomaaliya ay kaga taalay. Waxay sidoo kale Itoobiya ay dhowr jeer soo saartay iyada oo tilmaamaysa in Soomaaliya maamul goboleedyadeedu ay isku bedeleen dowlado ay xiriir la leedahay. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata inay ka gaabisay in jawaab rasmi ay ka bixiso sida Itoobiya ay mar walba ugu xadgudbayso madax banaanida Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed haddii uu soo bandhigay sawirkan cusub oo muujinaya in Soomaaliya inta badan laga tirtiray dhulkeedii, islamarkaana calanka Itoobiya lagu waray oo ay la wareegtay Itoobiya, waxay ka dhigan tahay in Itoobiya markaana ay si rasmiya u muujisay sida Soomaalida ay uga adkaatay, islamarkaana ay doonayso inay u qabsato dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Itoobiya ayaa horay xilligii Soomaaliya loogu yeeri jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, islamarkaana Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay, waxa ay ku hanweyneyd xilligaas in ay Soomaaliya kula tartanto xagga awoodda militariga ee qaaradda Afrika, balse Soomaaliya oo dagaal adag la gashay waxa ay kaga guulaysatay in ay meesha ka saarto tartankii iyo loolankii iyo hunguritaagii Itoobiya ee ku aadanaa in ay qaaradda Afrika xagga militariga hogaamiso. Ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa xilligaas waxay kaabiga u fuuleen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxayna xilligaasi ka dhignayd in Soomaaliya inta badan xoreysay dhulka ka maqan ee Soomaali Galbeed. Wixii ka dambeeyey xilligaas oo ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, dowladda Itoobiya ayaa heshay fursad ay ku dhex gasho arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ay mar kale dib ugu soo celiso hamigeedii ku aadanaa inay sii haysato dhulka Soomaali Galbeed. Xilligan waa ay kasoo gudubtay Itoobiya oo si toos ah ayay ula wareegtay xitaa inta badan bartamaha Soomaaliya oo ah xudunta waddanka laga maamulo, islamarkaana fududayn lahayd isku socodka dalka. Haddii Itoobiya ay dhexda ka gashay dalka, islamarkaana ay la wareegtay inta badan gobolada dhaca bartamaha Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay in dalka ay u kala qaybisay bartamaha koonfurta iyo sidoo kale waqooyi iyo waqooyi bari, oo markaas iyaguna qalqalgalaya, islamarkaana xilligaas inta badan lala wareegay. Arrintaana waxa ay kusoo beegantay xilli ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u muuqdo inuu asagoo isku sharaxay madaxweynaha Wadamada Bariga Afrika qaarkood, islamarkaana dalkiisa uu doonayo inuu hogaamiyo, isaga oo isdoortay dalalka Geeska Afrika intooda oo ah Soomaaliya, Eritrea, Etoobiya iyo sidoo kale dalka Jabuuti oo asna markaani liicliicaya. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa qarka u saaran inuu isdhiibo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina dhankiisa walwal ayaa soo wajahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la kulmaya cadaadis caalami ah iyo mid kaga imaanaya xagga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sida xogta ku helayna waxa uu qarka u saaran yahay inuu wareejiyo talada Puntland, islamarkaana uu ku dhawaaqo inuu u weecday dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya si uu u helo magangelyo siyaasadeed ama hami kale oo ku wajahan in doorashooyin ka qabsooma Jubbaland uu iska dhigo musharax, islamarkaana dowladda uu ka dalbado in guud ahaanba laga qaado culeysyada siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa la xiriira in maxkamad ama cadaalad uu tegayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'doomisay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay ka doonayso inuu wareejiyo maamulka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale inuu dowladda uu ogolaado inay doorashooyin ay ku qabato magaalada Kismaayo ka hor inta aan la xoreynin magaalada xarunta waa maamul goboleedkaas oo ah magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Xog aanu helayna waxay xaqiijinaysaa in Madaxweyne Axmed Madoobe saacadihii lasoo dhaafay uu u muuqday in uu u hoggaansamayo tillaabooyinka ay qaadayaan dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale wadamada deriska laha Soomaaliya oo Etoobiya ay ka mid tahay. Safiirka dalka Maraykanka iyo sidoo kale taliyaha ciidamada qaaradda Afrika ee Maraykanka uu leeyahay ee loo yaqaano Africom ayaa waxa ay ku qasbayaan in Madaxweyne Abi waa Madaxweyne Axmed Madoobe inuu isku dhiibo dowladda federaalka, islamarkaana uu ka tanasulo hamigiisa ku aadan si maamulidda magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed ayaa la tilmaamay markan inuu dalbanayo cafi siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni, islamarkaana uu iskaga tegi doono magaalada Kismaayo haddii uu helayo inaan loo qabsanaynin dhammaan dhibaatooyinkii kala gedisnaa ee ka dhacay gobolada Jubbaland intii madaxweynaha uu ahaa 8dii sano ee lasoo dhaafay, iyo sidoo kale in uu noqon doono mid hela magangelyo siyaasadeed oo uu ka helo dalalka qaarkood, islamarkaana Maraykanka iyo sidoo kale dalalka kale ee Soomaaliya taageera ayay ka mid yihiin. Xogta waxay tilmaamaysaa in uu markaani doonayo in dowladda federaalka uu ku baaqo in la qabto doorashooyin, islamarkaana lagu dhawaaqo in doorasho kale oo tartan la gelayo ay ka dhacdo deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sida xogta lagu helayo waxay baajisay wafdigii ka socday islamarkaana gaari lahaa gobolka Gedo, kuwaasoo doonayay inay dhiirigeliyaan ciidamada qalabka sida ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo inta badan gaaray gobolka Gedo islamarkaana kusii siqaya dhanka gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo ay kala maamulaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Al-Shabaab. Halka wararkaas daawadeela idinkaga imaanayaan oo warbaahinta xogta wararka. Iminkana wararka kale aanu xagga Somaliland aadna. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maantay oo Talaadaha la filaya inuu jeediyo khudbad uu kaga hadlayo casuumaadda iyo sidoo kale ogolaanshaha uu u sameeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dalka Etoobiya ee tegaya magaalada xarunta waa maamul goboleedka waa maamulka Somaliland ee Hargeysa ee xarunta gobolka Waqooyi Galbeed. Waxaa la filayaa in maantay madaxweynuhu uu khudbad u jeediyo baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale golaha guurtida, islamarkaana uu ka hor sheegi doono in xukuumaddiisu ay ku dhawaaqday dhowaan in uu Somaliland uu yimaado Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qeyb ka noqon doona wafdiga ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, islamarkaana halkaas labada dhinac ay kaga wada hadli doonaan aayaha Soomaaliya iyo sida loo wajahayo arrimaha labada dhinac iyo wadahadaladii ay horay ugu galeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Khudbadda uu jeedinayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa maanta aada u sugaya dalka Etoobiya, madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, shacabka Somaliland iyo guud ahaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo fiirinaya sida uu u bidhaamiyo islamarkaana uu kaga hadlo Madaxweyne Muuse xaaladda labada dhinac iyo sida uu ku wajahayo socdaalka uu ku tegayo magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland iyo go-aankii ka soo baxay golaha wasiirada iyo golaha guurtida Somaliland. Wasiir Maareeye waxaa fariin adag u diray Isla arrimaha Somaliland haddii aanu sii raacino, madaxda sare ee maamulka Somaliland islamarkaana uu sheegay dhowr arrimood oo markaana ku gadaaman arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto gobolada waqooyi, sidoo kalena ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu baaqay madaxda SNM iyo sidoo kale kuwa talada haya in ay aqbalaan wada hadallada iyo wadaxaajoodyada markaana lagu wajahayo arrimaha Soomaaliya, una baahan in si deg deg ah arrimahaasi la iskugu howlo. Waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo sidoo kale khilaafaadyada siyaasadeed ee markaani laga abuurayo Somaliland ay yihiin kuwa aan habboonayn, loona baahan yahay in laga wajaho arrintaas sidii looga hortagi lahaa, iyadoo la danaynayo in Soomaaliya iyo Somaliland ay dib iskugu soo laabtaan, islamarkaana la dhiso dalweynaha iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wararka warbaahinta Xogta Wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Ciidamada wadanka Itoobiya ee xagga badda ayaa la ogaaday halka ay saldhigga muhiimka ah ee weyn ay ka samaysanayaan iyo damaca dowladda Itoobiya ee ah inay la wareegto magaalo xeebeed ka tirsan gudaha Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya ee badda ee waayahanba ay dhisaysay dowladda Itoobiya ayaa waxay saldhig ka samaysanayeen xeebaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaana goor hore waxay ilaalisay magaalada ugu muhiimsan ee ay doonayso in la wareegto, waxaana guud ahaanba magaaladaas laga tirtiray qariirada Soomaaliya iyo halka ay kaga taalo. Ciidanka badda ee dalka Itoobiya ayaa la xaqiijiyey inay saldhig ka samaysanayaan magaalada Saylac ee xeebta badda Cas, islamarkaana ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya.